Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. Wararkii ugu dambeeyey ee isku dhacyadii ilaa iyo xalay ka socday magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in tan iyo shalay galab iskahorimaadyo goosgoos ah ay ka dhacayeen degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdilcasiis, iyadoona uu dhex marayo ciidamada dowladda iyo ilaalada qaar ka mida siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan caasimadda Muqdisho. Waxaana weli qaybo ka mida magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobihii isku dhacyadu ay ka dhaceen, ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan. Mana cadda ilaa iyo hadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaaladan, iyadoona weli la maqlayo rasaas goosgoos ah. Taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar Muumin ayaa war qoraal ah oo ku daabacay bartiisa uu ku leeyahay Facebooka uu ku sheegay in ciidanku ku howlan yihiin soo afjaridda howlgal uu ku tilmaamay inay wadaan hay-adaha amniga caasimadda, kaas oo lagu sifaynayo maleeshiyaad ku hubaysan hubka culus noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo hubiyaal ku garaacay qaar ka mid a xaafado ka tirsan caasimadda dalka. Isagoona waa taliyaha booliska hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba aqbalin wax banaanbax ah oo la isugu imaan karo, isla mar ahaantaasna uu ugu baaqayo dadweynaha inay ka foojignaadaan falalka abaabulan ee lidka ku ah amniga iyo xasiloonida, lana shaqeeyaan ciidamada dowladda.
Can aaminay ku jirtaa caasimadan iyo dalkanba la isagama haraayo, ma la iskaga haraayo in faldembiyeed nuucyadii maanta lasoo abaabulo karaa inay caasimadan ka dhacaan. Ka fooljignaada shacab, waa soo raacinina wiilasha yararkaana waxaan leenahay ka fooljignaada.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Cabdifataax Aadan oo dhankiisa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa isna ka warbixiyey israsaasiin laga maqlay qaybo ka mida degmada Howlwadaag oo ka tirsan xaafadaha magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu u caddeynayaa bulshada Soomaaliyeed galabta abbaaro 11-ka galabnimo in ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa shaqo oo taagan bar control ay soo weerareen koox maleeshiyaad ah oo u abaabulan qaab liddi ku ah nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibkiisa ayaa ka jawaabay ficilkii guracnaa ee kooxahaas maleeshiyaadka ah u abaabulan qaabka liddiga ku ah nabadda ummadda Soomaaliyeed ee kusoo weeraray jagboyntiga ciidanka booliiska Soomaaliyeed tallaabo sharciga waafaqsan looga qaadi lahaa.
Dagaalka oo cusle ayaa lasoo sheegayaa inuu markii hore ka bilowday guriga uu Muqdisho ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo sheegay in weerar lagu soo qaaday xilli uu la shirayay hoggaanka dhaqanka oo uu ka mid ahaa ugaaska beesha uu ka soo jeedo, isagoona ku tilmaamay weerar gadarro ah oo uu soo qaaday taliska uu hogaamiyo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Sida la wada og yahay, dowladda federaalka ee ay majaraha u hayeen mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa muranka badan ka taagnaa matalaadiisa ayaa ku guuldaraystay inay waddanka u jiheeyaan dastuur iyo doorasho loo dhan yahay, taas beddelkeedna ka doortay inay xukunka xoog ku sii joogaan kadib markii wakhtigoodii muddo xileedku uu soo idlaaday 15-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay, taasoona sida hadda muuqata waddanka gelisay hubanti la-aan iyo gacanka hadal siyaasadeed oo ay adag tahay in la saadaaliyo halka ay ku biyo shuban doonaan.
Oo ay nagu soo qaadeen ciidanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo hormuud ka ahaa Macallin Mahdi.
Waxaan leeyahay wiilashaas Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo.
Way nagu socotaa saacaddaas, waana isdifaacaynaa. Meel kastoo aad joogtiin qorigiina qaata. Xasanow, naaquskaadaa bilowday, xabaddana adaa noo bilaabay, dowladnimadiina adaa aan baacaya la aqoon ku riday. Waxaana go'aan ku gaartay wax adiga kaa dambeeya, dowlad adiga kaa dambeeya inaysan jirnaa go'aan ku gaartay. Dowladnimadana waa jiraysaa, adigana tid cajiib ku dhacda camal aasaas kuu soo qabanaynaa.
Bahdil ay ku tumasho xuquuqdooda inay dad iyo dal jira ay yihiin qowmiyadda Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka noqday mid caadiya oo weliba sharci ku fadhiya dalka Maraykanka mas-uuliyiintiisa ugu sarraysa, iyadoona sida la wada ogyahay ay kabaha u sidaan hogaamiyaasha habaarku ku dhacay ee hadda horboodaya dadka iyo dalka Soomaaliya, ee ugu horeeya madaxweynaha sheeganaya inuu haysto darajada ugu sarraysa ee tacliin iyo aqoon qof bani aadam ahi uu gaaro, waa Xasan Sheekh Maxamuude, ayna kursiga ku haystaan hogaamiyaasha u heelan sidii iilkaas ama godkaas dheer ee shacabka Soomaaliyeed loo qoday ay u sii dheerayn lahaayeen, iyadoona dhallaankii Soomaaliyeed oo markay garab waayeen iskood dhexda ugu xirtay inay dhan uun ka soo baxaan, kaasoona ay kula tartami karaan dhallaanka facooda ah ee haysta hogaamiyaal u turaya iyo qaran taageeraya. Waa araartii murugada iyo maandoorsanka xambaarsaneyd ee hogaamiyaasha hal laga qaataa uusan ku jirin, balse qadarku uu shacabka Soomaaliyeed ka hiiliyey ay noqotay inay hadiyad ahaan ugu soo hooyaan, kadib markii ay adduun weynuhu isweydiiyeen su-aasha ah: mayd Soomaaliyeed oo la sido keebaa ugu dambeeyey? Kadibna farta lagu wada fiiqay.
Dhacdooyinka ugu horreeyay garsoor aan ku noqday waxay ahayd anoo koox la jiro mar lugtaa wax yar iga soo gaaray. Marka ciyaartii ka fadhiistay, markaa ka fadhiistay qoladii u bixaynay waxay tiri, "Ninkaana ciyaarta noo qabanaya." Qoladii annaga u bixino opponentskeena ahayn, ninkaana garsoor noo qabana. Waa taqaanaa xaafadaha iyo xaafadaha ku dheeli jirnay. Technically xaafadaha waa laisku qaraaraya mararka qaar. Footballka waxaa ka jira waxa la yirahdo qaraar. Marka qoladii garsoorihii ku murantay, kadibna anaa u qabtay. Like saasay ku bilaabatay xaafadaha inaa ciyaaraha ka qabto, garoonka xaafadeena ka qabto, kadib garoon Jabuuti la dhaho iskuulkii aa dhameeye ahaa.
Wadajir ku yaalo.
Wadajir ku yaalo. Garoonkaasaa kasoo bilaabay inaa si ciyaaro rasmiya oo kooxo ciyaartooy Serie A, Serie B.
Tan ayaana timi kadib markii garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, oo lagu waday inuu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee ka socda dalka Soomaaliya taariikhda inta la og yahay ee loo xushay inuu dhexdhexaadiyo fainalka koobka adduunka, loo diiday inuu galo dalka Maraykanka markii diyaaradiisii caga dhigatay. Waa sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha ee dalka Maraykanka. Dhacdadan ayaana soo jiidatay dhammaan warbaahinta adduunka, iyagoona uga hadlay sida tan.
FIFA are having to deal with an unfortunate and embarrassing situation as Africa's top referee has been refused permission to enter the US. Omar Artan was set to become the first Somalian to referee at a World Cup, but he was turned back when he landed at Miami International Airport, and he's now back in Istanbul. He believed he had
Ururka kubadda cagta ee adduunka FIFA ayaa waxa uu la kulmayaa sidii ay ula tacaali lahayd dhacdo nasiib darro iyo weliba wejigabax ku ah magaca ururkaas, kadib markii ay soo ifbaxday in loo diiday garsoore Cumar Carte oo Soomaaliya ka soo jeeda inuu galo gudaha dalka Maraykanka. Cumar Carte ayaa waxa uu noqon lahaa Soomaaligii ugu horreeyey taariikhda inta la xasuusan yahay ee ka mid noqon lahaa garsoorayaasha koobka adduunka, laakiinse markii ay diyaaradiisa soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee magaalada Miami ee dalka Maraykanka ayay noqotay in garsoore Cumar Carte lagu amro inuu dabada jeediyo, isagoona hadda dib ugu laabtay magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Garsoorahan waa Cumar Cartane ayaa la aaminsan yahay inuu haystay fiiso sax ah oo u oggolaanaysa inuu ka howlgalo dalka Maraykanka xilligan.
Inkastoo ay Soomaaliya ka mid tahay wadamada ay saaran tahay mamnuuca dalkugalka Maraykanka, Cumar Cartan ayaa sida la wada og yahay ahaa mid ku guulaystay billadda abaalmarinta garsooraha ugu wanaagsan ee qaaradda Afrika ee sanadkii lasoo dhaafay 2025-tii, waxaana uu ahaa garsoore toos ah kana tirsan ururka FIFA laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii. Haddaba hadal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintaani aysan dhaawac ku noqonayn garsoore Cumar Carte naftiisa oo keliya, balse ay sidoo kale ku tahay ururka FIFA iyo weliba inta danaysa kubadda cagta. Sidee la wada ogyahay, hogaamiyaasha Soomaalida oo ku heshiin la sidii waddanka uu aadi lahaa jiha loo wada dhan yahay, haddana magan u ah bal inay mar uun wax kala yidhaahdaan safiiradii sidaad aragtaan loogu galayo dalalkooda halyeyadii qaranka Soomaaliya, inta badanna ka hormariya danahooda gaarka ah, haddii ay waayaanna ay alaaba dhacdo inay ku raadiyaan xoog iyo dhiigga dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka gudihiisa, loogana faa'iidaysanayo in laga dhigto xaabo dayaca iyo daryeel la'aanta haysata darteed ee ay ugu horrayso shaqo la'aantu, iyadoona kuwii dadaalay ay marti u noqdeen in lagu bahdilo fagaarayaasha caalamka. Ciilka ay qabaanna ay tahay iyagoo aaminsan inay guushaas u soo hooyeen qarankooda, walow qofkii hogaaminaya qarankaas ay arrintu ka tahay qosol iyo weliba hadal aan qalbiga jirin. Natiijadii ka dhalatayna ay noqotay in maantay miraheeda kharaaraa afka loo geliyo garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan si uu u calaashado.
Ciyaar kastoo aad qabanaysid magac.
Isagoona weliba la cir iyo dhul meeluu maantay adduunka ka cuskado.
Cakuya hawladuun badana ma cidla cirsiilaan fadhiya, irka dheer dhulka dheer caways ma fududa, wayga ciiritanto taaladu cayn wareegitantee aniga.
Dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha CSO Media iyo weliba anigoo ah agaasimaha guud, waxaan falkan laga xumaado ee ka dhacay dalka Maraykanka murugadeeda la qaybsanaynaa halyeyga garsooraha caalamiga ah Cumar Cabdulqaadir Cartan, annagoona u soo jeedinaynaa ha isgaabin, gadaalna ha eegin, waxaa tahay uun qurax soo baxday qadarkuse ka hiiliyey, taasoona keentay inay qarankay dul joogtay bacday ku dhufteen hogaamiyaasheedu iftiinkeedu ka qarsoomo.
Wayga ciiritanto taaladu cayn wareegitantee aniga culays baa i saarane, allo allo allow ciilka iga bixi.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.